ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan sii wadanaa barnaamijkeenii Almajd Lilatfaal. Waxaa soo horeysay walaashay Hodan oo soo akhrisay ardayda qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Iminkana waxay noo sii socota su'aalihii ardayda la weydiinayay. Waxaan ka bilaabayaa midigtayda, Ibtisaam. Man kaana awal rasuul bacathahu Allah ila alard? Rasuulkii horreeyay Ilaahay u diro dadka si uu dacwadda u faafiyo magaciisa muxuu ahaa?
Nuux calayhi salaam.
Fariid, maasha Allah, Nuux calayhi salaam ayuu ahaa. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Xanaan. Maada kaana yacbud qowmi Nuux calayhi salaam? Nebi Nuux qoomkiisa maxay caabudi jireen?
Sanamkay caabudi jireen.
Sanamkay caabudi jireen. Fariid, maasha Allah, sanamkan ayay caabudi jireen. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Rayaan. Ilaahay muxuu bixiyey Nebi Nuux calayhi salaam?
Cabdan shakuura.
Fariid, maasha Allah, Rayaan su-aasha way garatay. Cabdan shakuura ayuu Ilaahay u bixiyey Nebi Nuux calayhi salaam. Haye, imise qarni ayaa u dhexeeyey Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nuux calayhi salaam? Haye, si fiican xaggan ay kamarada hayadha. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan sii wadanaa barnaamijkeenii Almajd Lilatfaal. Waxaa soo horeysay walaashay Hodan oo soo akhrisay ardayda qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Iminkana waxay noo sii socota su'aalihii ardayda la weydiinayay. Waxaan ka bilaabayaa midigtayda, Ibtisaam. Man kaana awal rasuul bacathahu Allah ila alard? Rasuulkii horreeyay Ilaahay u diro dadka si uu dacwadda u faafiyo magaciisa muxuu ahaa?
Nuux calayhi salaam.
Fariid, maasha Allah, Nuux calayhi salaam ayuu ahaa. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Xanaan. Maada kaana yuxibu qowmi Nuux, maada kaana yacbud qowmi Nuux calayhi salaam? Nebi Nuux qoomkiisa maxay caabudi jireen?
Sanamkay caabudi jireen.
Sanamkay caabudi jireen. Fariid, maasha Allah, sanamkan ayay caabudi jireen. Su-aasha saddexaad waxaan weydiinayaa Rayaan. Ilaahay muxuu bixiyey Nebi Nuux calayhi salaam?
Cabdan shakuura.
Fariid, maasha Allah, Rayaan su-aasha way garatay. Cabdan shakuura ayuu Ilaahay u bixiyey Nebi Nuux calayhi salaam. Haye, imise qarni ayaa u dhexeeyey Nebi Aadam calayhi salaam iyo Nuux calayhi salaam? Waxaan weydiinayaa su-aasha Caasha.
10 qarni.
10 qarni kamarda.
10 qarni. 10 qarni.
Fariid, 10 qarni ayaa u dhexaysay. Haye, imise sano ayuu qaatay, maxay ahayd, Nebi Nuux calayhi salaam si uu dadka dacwadda ugu faafiyo?
900 iyo 500. 900 iyo 500.
Haye, Nebi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiisa ka badbaadinayay ciqaabtii Ilaahay muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey si uu dadkiisa u badbaadiyo u kaxeeya maxay ahayd?
Doon.
Su-aasha kale waxaan weydiinayaa Cabdishakuur. Haye, Nebi Nuux calayhi salaam inankiisa magaciisa muxuu ahaa?
Kilcaan. Kilcaan.
Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa Ismaaciil. Nebi Nuux calayhi salaam markuu doonta kaxeeyey xaggii ay ku degtay ay horreysay halkay ahayd?
Jabal Aljuudi.
Fariid, maasha Allah, Ismaaciil su-aashaan oo gartay. Haye, su-aasha kale waxaan weydiinayaa Cabdilaahi. Imise ayay doontaasi socotay Nebi Nuux uu sameeyey qoomkiisa si uu badbaadiyo? Imise cisho ayay socotay?
150.
150 cisho.
150 cisho.
Su-aalaheeni xagga ay nuugu dhan yihiin waxay ahaayeen sagaal su-aalood oon ka weydiinaynay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Iminka waxaan guddoonsiinaynaa ardaydii su-aalaha garatay dhammaantood jaa'isadihii ay heleen. Barnaamijkeena xagga ayuu nagu dhan yahay maanta, qisadii Nebi Nuux calayhi salaam iyo su-aalaheegii. Insha Allah qaybaha dambe isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Udhan yahay maxay? Haye, fadhi, fadhi Maxamed, fadhi Maxamed, xagga soo Maxamed soo jees. Bas hawana.
Qof kala haya. Haye.
10 qarni.
Fariid, 10 qarni ayaa u dhexaysay. Haye, imise sano ayuu qaatay, maxay ahayd, Nebi Nuux calayhi salaam si uu dadka dacwadda ugu faafiyo?
900 iyo 500.
Haye, Nebi Nuux calayhi salaam markii uu qoomkiisa ka badbaadinayay ciqaabtii Ilaahay, muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey si uu dadkiisa u badbaadiyo, u kaxeeya, maxay ahayd?
Doon.
Haye, Nebi Nuux calayhi salaam inankiisa magaciisa muxuu ahaa?
Kilcaan.
Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa Ismaaciil. Nebi Nuux calayhi salaam markuu doonta kaxeeyey, xaggii ay ku degtay ay horreysay halkay ahayd?
Jabal Aljuudi.
Fariid, maasha Allah. Ismaaciil su-aashaan oo gartay. Haye, su-aasha kale waxaan weydiinayaa Cabdilaahi. Imise ayay doontaasi socotay Nebi Nuux uu sameeyey qoomkiisa si uu u badbaadiyo? Imise cisho ayay socotay?
150 cisho.
Su-aalaheeni xagga ay nuugu dhan yihiin waxay ahaayeen sagaal su-aalood oon ka weydiinaynay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Insha Allah qaybaha dambe isla socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.